Inna lillahi wa inna ilaihi raajicuun. Waxaa maanta magaalada Roma lagu aasay Cabdiwahaab Sulub Cali oo ah wiil dhalinyaro Soomaaliyeed ee ku dhashay Soomaaliya 1983-kii. Cabdiwahaab waxaa lagu dilay magaalada Roma ee caasimada dalka Talyaaniga, Sassone Termini, 21-ka bishii shanaad 2024, saacaddu markaa aaday 5ta saac ee bar saqda dhexe. Dilkaas waxaa loo qabtay eedeysne Maxamuud Axmed oo ku dhashay Soomaaliya 1984-kii oo booliiska gacantiisa ku jiro. Waxaana sida la xaqiijiyey uu falka dilka u adeegsaday toorey, taasi uu marxuumka geeriyooday kaga dhuftay qaybta sare ee jirkiisa. Dhacdadan ayaa ahayd mid argagax leh, waana markii ugu horeysay oo dil noocan oo ah oo Soomaaliya dhexdeeda uu ka dhaco dalka Talyaaniga, gaar ahaan magaalada Roma.
Bismillahi raxmaan raxiim. Waxaanu ka soo qayb galnay aaska maanta yarkan Cabdilwahaab ee ku geeriyooday magaalada Rooma. Si wanaagsan buu noogu dhacay. Salaaddii baanu ku tukannay, kabacdina waa la aasay, goobjoogaanu ku ahayn. Halkan waxaan uga tacsiyadaynaynaa walaalkiis oo jooga Rooma. Si wanaagsan buu aaskaasi u dhacay.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Wasalaamaya aaska iyo dhammaan inta ka soo qayb gashaba. Si wanaagsan baa aaskaas u dhacay. Cabdiwahaab Ilaahay naxariista jannaha ka waraabiyo.
Assalaamu calaykum. Inaa lillahi wa inaa ilayhi raajicuun. Geeri baa muddo halkan ka dhacday. Nin aan walaalahayn oo Cabdiwahaab laydhaa ayaa gacan ka xaq darani dishay. Ilaahay ha u naxariisto.
Bismi illaahi araxmaan raxiim. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun baanu leenay. Walaalkay Ilaahay u naxariisto, qabriga ha u nuuriyo.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Anigoo ku hadlaya magaca safiirka Somaliland oo anigoo ah, waxaan ka tacsiyadaynayaa marxuumkan aynu maanta qabrigiisa joogno oo aynu ku aasnay halkan, ehelkiisa iyo qaraabadiisa oo dhan. Waanuna ka xunnahay. Ilaahayna waxaynu ka baryaynaa in Ilaahay jannada isaga ka waraabiyo, innagana samir iyo iimaan Ilaahay naga siiyo kulligeen. Isaga keliya kama bixina, dee Somaliland oo dhan buu ka baxay marxuumku. Nin walba dee meeshuu lagu aasayo isagunbaa og, Ilaahay baa og. Ilaahay waxaynu ka baryaynaa in Ilaahay jannada ka waraabiyo.
Dadka degan Roma, jada Roma, siday kuu soo dhoweeyeen labadan bilood Talyaaniga joogtay?
Bismi illahi raxmaan raxiim. Alxamdulilahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa ashraf alambiyaa walmursaliin, sayidina nabiyina Maxamed sala allahu caleyhi wasalam. Anigoo magacayga ku bilaabaya Cabdifataax Sulub Cali Biixi oo ah marxuumka Cabdiwahaab Sulub Cali Biixi walaalkii. Waxaan Rooma imi bishii shanaad 7deedii, imika 25 cisho meelahaasaan joogaa. Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. Waxaan aad iyo aad iyo aad iyo aad halkan uga mahad celinayaa dhammaan jaaliyadda Soomaaliyeed oo dhan ee Rooma joogta, min qofka ugu yar ilaa ka ugu weyn, si fiican bay ii soo dhoweeyeen.
Waxaan aqligu ah kusimaha safiirka ee dalka Talyaaniga, Culum Cabdiraxmaan, inay wax weyn kaalin weyn ka geysatay safiirka joogo Qatar.
Been maaha, been maaha. Wax alla wixii dhugmatigeyga, haddii email noqoto, hadday soo noqoto, allahuma salli calaa Maxamed, sababtaan u iman lahaa Ilaahay ka sokow iyadaa ii sabab ahayd oo mar walba safaaradda Talyaaniga xagga la soo xidhiidhaysay oo dhugmatigeyga u soo diraysay oo waxaa alla waxaa la weydiiyey safaaraddu ay soo weydiisay ka soo jawaabisay oo caddeynaysay inaanu marxuumka aanu walaalanahay. Waxaan halkan aan mar labaad iyo mar saddexaad aan u mahad celinayaa safiiradda Talyaaniga Rooma, Marwe Cumaama Culimo, oo ilaa Gadar markaan fiisahayga ka qayb qaadato oo ii fududeysay ilaa halkan aasitaankii, duugitaankii, wax walba iyada la'aanteed aanan qabsoonteen, iyo safaaradda Soomaalida Gadar ee ku taala, Cabdirasaaq iyo allahuma salli calaa Maxamed, safiir kusiisimaha, iyaguna aad iyo aad bay iga caawiyeen hadday waraaqa noqoto, haddii waxii dhugmatiya marxuumka caddaynta aan walaalo ahayn, iyagaa iga caawiyey labada safaaradoodba. Waxaan halkan mar labaad iyo mar saddexaad bay uga mahad celinaya. Aan leeyahay Ilaahay jazaagiida jannaat alfirdaws laclaha ka dhigo. Marka aad iyo aad iyo aad baan culimo mar labaad iyo mar saddexaad ba halkan kusiisimaha safaaradda dalka Talyaaniga Rooma aan uga mahad celinayaa, aad iyo aadna waan u salaamaya. Alxamdulilahi rabbilcaalamiin.
Aad baad umaadsan tahay. Kaas waa Cabdifataax, marxuum kulaalkiisa, in maanta kula kulmay qabuuraha ee lagu aaso islaamka ee magaalada Roma. Maxamed Roberto, Universal TV, Roma.
الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Walaalayaal, maanta halkan waxaynu isugu nimi inaynu walaalkeen halkan ku aasno oo xaqii u yimi, gurigiisii dhabta ahaa ayuu tegey. Qof kastoo inaga midina halkaasuu ku socdaa. Waxaana loo baahan yahay inaynu u diyaar garowno, inaynu iska intaynu aasno iska cararno maaha, inaynu ku cimro qaadano weeye. Inteennaa maanta halkaa taagan ma ogin caawa mid ka mid a inuu beri soo toosi doono, ma ogin. Liajli daalik inaynu u dadaalno oo Ilaahay subxaana wa tacaala wixii inuu faray aynu ku dadaalno, oo ugu horrayn shanta salaadood aynu ilaalino. Ta xigta waalideentiinnii aynu hadday dhinteenna u ducayno, hadday nool yihiinna aynu xidhiidhinno, oo aynaan marnaba aynaan ka quusan, oo aynaan hadalka ka joojin, oo maalin haddaynaan la hadlin maalinta labaad aynu la hadalno. Waayo waalidku cuquubada ugu weyn ee qofka Ilaahay subxaana wa tacaala ee adduunyada lagaga jaro waxaa ka mid ah cuquulwaalidiinka. Dembiyada qofku galo oo dhan intooda badan aakhira lagaga jaraa, laakiin dembiga qura ee lagaga jaro adduunyada ee loo soo dedejiyo waxaa ka mid ah cuquuqulwaalidiinka. Qof kastoo inaga mida oo waalidkii nool yahay waxaa looga baahan yahay inuu maalin walba haddaynu dalka meel looda joogin inuu la xidhiidho hooyada aabihii, hadday dhinteenna salaad kasta uu tukado inuu duceeyo, salaadaha santana ilaaliyo. Gurigeennaa maanta aynu walaalkeen ku xereynay waa gurigiisii dhabtaa buu tegey. Mid kastoo inaga midana wuu sugayaa. Waxa loo baahan yahay qof kastaaba inuu halkaa u diyaar garoobo. Bahalaa ku nool, bahalahaa waxa dilaya camalkaynu u shaqaysanno. Waa mugdi, waxa la yidhi waa camalkaynu u shaqaysanno. Gogol male, gogol waxa waa camalkaynu u shaqaysanno. Waxa loo baahan yahay inaynu taa ku dadaalno. Maanta example ahaan, guri adduunyada ka mid ah haddaynu ka guurayno, guurka u guurayno, bilaynu ka shaqaynaa, daahyadaynu ka bedelnaa, gurigaynu riji marinaa, laakiin ka dhabta waa kan waynu halowsannahay, uma dadaalno, uma shaqayno. Qof kastoo inaga mid kaa inuu dadaalo weeye. Habeenkii qof kastoo markaad seexanayso naftaada xisaabi, waxaad tidhaahdaa maanta wixii shantii salaadoodna Ilaahay subxaana wa tacaala kugu faral yeelay maxaa kaa tegey, maxaase tukatay? Haddii aad wada tukatay Ilaahow iga aqbal. Haddii aanad tukan, laba kaa tagtay, saddex kaa tagtay, ha seexanin, markaa israacay saddexda salaadood kaa tegey tuko. Markaad saa samayso Ilaahay subxaana wa taala waxaad tiraa wax allaale wixii aan aniga dilmay ee dulmiyey iyo wixii xantay Ilaahow saax bay iga yihin, wixii aan xantayna iyo wixii aan dulmiyeyna Ilaahow u dambi dhaaf. Allahuma haddaan la hadli karayn, allahuma kfir lahum warxamhum, u ducee. Intaa marka tiraahdo wax kastoo camalo wanaagsanaan sameeyey Ilaahow iga aqbal. Allahuma taqabal salaatana wa siyaamana wa rukuucana wa sujuudana wa ducaana wa tilaawat alqur'aan. Markaad saa u ducaysato wixii dembi kaa dhacay dambiilaynahay, giddigeen waa dambiilaynahay, mid qura oo aan dembi lahayn ma jiro. Ilaahay dembi dhaaf weydiiso. Allahuma anta rabbi laa ilaha illaa anta khalaqtanii waana cabduk waana calaa cahdika wacdika ma stadactu acuudu bika min shari ma sanactu Abuu laka binicmatika calaya wa Abuu bidenbii faqfir lii fainahu laa yakfiru dunuuba ilaa anta. Ilaahu dembiilaanahay waan isogahay, allahuma kfir lii dembi, ilaahu dembigayga idhaaf. Allahuma inii dalamtu nafsii dulman kasiira faqfir lii fainahu laa yakfiru dunuuba ilaa anta.
Dadkii jannada loogu bushaareeyey, cashara mubashiriin, Abubakar Sidiiq oo jannada loogu bushaariyey baa wuxuu ku ducaysan jiray: "Allaahuma inii dalamtu nafsii dulman kasiira." Wa kayfa naxnu? Inagoo sidaynu nahay, inagoo dambi barna ku jirna, inaynu isbacaadsiino oo iska seexanno oo iska soo toosno oo iska ciyaarno, waa wax aad looga qajilo weeye. Qof kasta oo inaga mida waxaa loo baahan yahay inuu Ilaahay ku xidhnaado. Ilaahay subxaanahu wa tacaala marka intaa samayso, waxaan ku idhi waxaad seexanaysaa hurdo wanaagsan oo aad adkaartiina akhrisato. Haddii maanta saacaddaadu ay timaado habeenka, waayo Ilaahay Qur-aanka inagu sheegay: "Allahu yatawafa alanfusa xiina mawtiha waalatii lam tamut fii manaamiha." Qofku laba jeer buu dhintaa: geerida xaqa marka u timaado iyo habeenkii markaad seexanayso. Wallaahi, habeen kasta markaad seexato nafta waa laga qaadaa, carshigaa laga lulaa si automatically ah. Haddii waqti ku hadhay baa laguu soo celiya, adigu se isma ogid. Waa inaad ku xisaabtantaa nafta habeenkii lagaa qaadayo ood naftaada xisaabsantaanad seexan. Intaasaan idinkula dardaarmayaa. Midkana waynu ducaynaa. Ilaahay subxana wa tacala waxaan ka baryaynaa Ilaahay inuu naxariisto. Allaahuma kfir lahu, allaahuma kfir lahu, warxamhu, wacaafihu, واعف عنه، واكرم نزله، واحسن مدخله. اللهم اغسله بالماء والثلج والبرد. اللهم نقي من خطاياه كما ينقى الثوب الابيض من الدنس. اللهم ادخله جنة الفردوس العلى. اللهم نجي من عذاب القبر ومن عذاب النار. اللهم لا تحرمنا أجره ولا تفتنا بعده يا رب العالمين. إلهي سبحانه وتعالى waxaan ka baryaynaa الآن waxaa la weydiinayaa: من ربك؟ ما دينك؟ من نبيك؟ Ilaahay waxaan ka baryaynaa kelmadayna ku sugo. Ilaahay ha ku sugo kelmadda, kelmada xaqa Ilaahay ku sugo. Qof kastoo inaga midana waxa loo baahan yahay maanta inuu kelmaddaa usii shaqaysto. Rasuulku wuxuu uhi qofku markuu soo toosan yidhaahdaa, ay hurdada ka soo kaco: "Alxamdu lilahi aladii axyaanaa bacdama amatana wa ilayhi nushuur, radiitu billahi rabba وبالإسلام دينا وبمحمد صلى الله عليه وسلم نبيا ورسولا." Weligii ma ilaawo marka qabriga lagu sugo, waayo subax kastuu soo tooso ducada akhrisanaya. Ha ilaawina: radiitu billaahi rabba kusoo toosa, radiitu billaahi rabba وبالإسلام دينا وبمحمد صلى الله عليه وسلم. Waa saddexda hadhow imika layna weydiinay marka layna dhigo. Haddaad subax walba marka soo kacdo aad akhrisato, dee si automatic inaad ugu jawaabaysa wix waad qaybta, laakiin hadhowto way ku adkaanaysa. Ilaahay waxaan ka baryaynaa gacanka khadra baa dishay, waa ehlu janno, calaamadii ehlu janno uu leeyahay. Ilaahay inuu kelmadaana ku sugo. Aan dhammaantiin u ducayno. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.